Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo ansixiyey lacag looga jawaabayo cudurka halista ah ee COVID-19. Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Website-ka khaaska u ah Sanduuqa Horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyo magaciisa ADF ayaa lagu daabacay in guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya lacag loogu talagalay ka jawaabidda coronavirus oo dalal badan laga helay. Lacagtaas oo dhan 9.52 milyan oo dollar ayaa qayb ka ahayd 10 milyan oo dollar ee ka hortagga degdega ah ee COVID-19, taas oo guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen 12 dal. Sida ay guddiga sheegeen, lacagtaasi ayaa waxaa loo qoondeeyay in la siiyo dalalka kala ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan, Tanzania, Burundi, Uganda iyo South Sudan. Waxaana qorshuhu yahay in lagu tababaro shaqaale caafimaad iyo in lagu iibiyo waxyaabo ay ka mid yihiin qalabka lagu baaro COVID-19. Sanduuqa Horumarinta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ADF oo xaruntiisa dhexe ay ku taalo caasimadda dalka Tunisia ee Tunis ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maalgelintaasi loo adeegsanayo xoojinta nidaamka caafimaad, la socodka warbixinada cudurka coronavirus, xoojinta ka hortagga iyo kontaroolka caabuqa.